Xiga ayaan ma arkaysa jaanis siin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Hadda waxaa nala jooga Sheekh Maxamuud stuudiyaha. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Calaykum asalaam cali Aadam.
Sheekh Maxamuud, stuudiyaha waad joogtaa, idaacadda kusoo dhawow. Ma arkayse macnihii xalayna annagoo live ah macnihi war baa kugu jiray, laakiin waan ishaleeli weyne, waana soo wacday. Soo dhawow, wixii aa ku dari lahayd ku dar.
Wallahi lifekan hadda igaarkayga, lifekan hadda lama socdo. Maxaa laga warramay horta? Wax yar waxaasaa laga warramay layidhi ama guud ahaan isaga hadalidhe?
Guud ahaan u hadal, laakiin sabarloogadii Siyaad Barre ma jirtaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii dadkii sabarlooga haystay macnihii hadda way cabanayaan magaalada Muqdisho, waxaana la yidhi sida meeshaan laga sheegay dalkii lacag la'aan iyo baahiyaa ka dilaacday. Sabab?
Sax. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waa ku salaamay macali Aadamow, wariye Aadan waa ku salaamay, inta meesha ku jirtana dhammaan waa aan salaamay, dhammaantooda waa salaamay oo meesha ku wada jirto. Salaamka bacdi, waa sax inuu Hawiye yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed sabarloogi Siyaad ma jiro. Marka Hawiye dowlad ma rabo, dowlad ma rabo. Maalin walbo iyo waa kastoo beryo, habeen iyo maalin, Hawiye topic cusub oo fura, topic cusub oo fura oo dadka lagu mashquulinaayo. Hawiye dowladnimo ma rabo. Intaasoo nin oo Hawiye oo dowladnimadan iska daba qabatay bacda Siyaad, nin xasha la dhahay waa yaryahay. Xasha waxaa la dhahay mar wax yar la dhahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariifne xashadiisii waxaa haleeyey, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa haleeyey markii baddi la gatay oo Sheekh Shariifne la yiri haye, oo yiri maba ogeen aniga, kamana warhayni. Ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka ay gateen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid ay gadeen baddi, saxiixooda waxooda, isagina uu yiri ma ogi. Sheekh Shariif ayaa ugu roonay. Sheekh Shariifa wax yar ummaddu xasha ay dheheen. Dhowr maraan tegey markuu Sheekh Shariif haystay, ilaa saddex jeer inaan tegay aan jecelahay. Dadka masaakiinta eh waa kaalmeynaya Sheekh Shariif, usoo dowlad ku meel gaar ah oon waxba saas isla haynin oo dowlad sax ay dowladdiisa aan ku waxaa leeyahay iska ahayd, yani dowlad iska ku meel gaar ay iska ahaydoo sida oo hadda Xasan laba jeer dowlad saxa ku noqday iyo Farmaajo hal mar sax noqday. Markii laga reebo isagu ku meel gaar uu iska ahay, dowladnimo sax ma haysanin. Marka dadka waa kaalmeyna markii runta la sheego oo masaakiinta waa markii ugu yaraato jidadka xaaqayeen konton kontonkoona waa siinay, kaarada siinay ay raashin ku qaataan, xoogaa waxbuu dadaalay. Laakiin boqol sooma bakti ku afur waa kaa baddii dhammaan waktigiisiyaa la dhiibay, baddii la qaatayna waa ognahay. Cali Mahdi Maxamed waa kii qayliyeyoo hadda waa naga hooseeyaaye oo yidhi badda sun anaa ku shubay, intaasoo malaayiinaan qab, Soomaali weynay hallee cafiye. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa kaasaa madaxtooyadii xataa fadhiisan waaye, loo diidayo, wuxuu meel gaarsiiyey mala. Xasan Sheekh markii ko uu qabsaday 19 xildhibaan iyo Soomaali intaas waa kii baashay, 19 xildhibaanna laga takhallusay, xataa qaarkood madaxtooyadii agteeda lagu dilay, iyagoo madaxtooyada markaas ka soo baxay la dilay. Waa fahmi karaa marka qofku ina maleeg la dhigay ay tahay, waa fahmi kariyaa la dilay. Hadda oo uu soo kadib ninkii ragga ahaa ayaa qabtay, taariikh badanaa la soo celi. Horta haweenka hadlooya, ninka kale yaan soo gelin, waa khaldana. Haddana Xasanaa noo soo koray, waa kanaa la qaylinaya haddana oo la waashay. Inaan waalano Hawiye haddaana oon qaylinane waa wax oo xaq e waaye, saasaan leeyahay, xaq waaye. Haddii aan sale oo yani aan xaqaas maxaa ku salaysan laydhaho, yani maxaa ku tirayne, xaq waaye oo shalay aan dulmi ku saarnay, shalay ayaan dulmi ku saarnay. Markuu bannaan baxay oo uu dhahayay war Farxaanow, war Odawaayow, war sidow, war hebelow, war kacaay Odawaayow, haddii maanta aad kici weysidne wala beri nin Hawiye markuu koro ama aniga ama koo kala korane hoolaa lagaa qabsan doonaa, hoolaa lagaa qaban doonaa. Haddii kale hadda haddaad aamustidna ma lagaa daba heraayo yidhi.
Wuxuu wax duuban waaye. Haddii aad dhaqaaqi, yani aad aamusidna ma lagaa daba helaayo, haddii kalena waa inaad dhaqaaqdaa, sinna ma lagaaga daba helo. Car ama waa inaad dhaqaaqdaa. Haddaad aamus aad dhaqaaqi weysidna lagaa daba heri maayo, aamus lagaagaga daba heri maayo. Iska jir. Waa kii tahdiid sameeyey. Markuu saas sameeyey, allahuma salli calaa Maxamed, shicibkiina waa kuwii dhaqaaqay oo naag xun ay tiri xataa 500 oo askari ayaan haystaa, 500 dagaalame madaxtooyadan ku shubaa aniga, 500 dagaalame aan haystaa, madaxweynahan ugu galaa, madaxweynahan fuulo daaroodka eh ibliiska waa ugu galaa ayay ku dhaqaaqay. Waa lees cesho, waa culumaa joogtay, caamaa joogtay, wax walbaa joogay, waa lees ceshan waaye, waa lees ceshan waaye. Dulmigaa layskugu wada kaalmeeyey u dhanah oo nabiguna yidhi sal alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaanu yidhi nabigaa yidhi. Aadanna ma dhihin, Korneel Shariifna ma dhihin, Maxamuudna ma dhihin, laa qof kalena ma dhihin. Nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam: munkar ninkii arko, man ra'aa minkum munkar falyugayiru biyad, gacantiisa ha ku zuuliyo oo gacantiisa waxa ugaga qabto. Hadduusan awoodin, fain lam yastadicna fabilisaani, lisaankiisa waxa uga qabto. Oo sida Aadan oo kale waa kaas dhawaaqay, sida Corneel Shariif, sida Nadiifa Karam, sida Yuusuf Wadani, kulli shamsadeena waxaas dhan ay maama Shifa, kulli waa kaasa lisaankooday ku dhawaaqoyaan. Nabigaa yidhi, maasha Allah tabaaraka Allah, fabilisaani, lisaankiisa qofku waxa ugaga qabto. Fain lam yastadic fabiqalbihi, haddii labadaas buu awoodinne qalbiga ha ka karaahiyeysto oo ya jeclaysanin dulmiga. Marka dulmiga iyagoo ujeedo culimo leh, caamo leh, saqiir leh, kabiir leh, waayeel leh, dhalinyaro leh, waa ku raaceen madaxweynihii markaas in la rido. Waa la riday, waa la riday. Haddii la rido maxaa dhacay? Waa kaasaa maanta waa u wada jeednaa wixii dhacay, waa u wada jeednaa. Idaacadda hataa waxaan ka dhegaysanay 9 saac habeennimo. Maxaan kuugu ducaynay? Maxaan u soonnay? Maxaa sida Hawiye qof kale ma dhahay, nin Daarooda ma nin ma dhahayo, Digil Mirifle nin oo Dan Wadaag ma dhahoy, waxa Hawiile dhahoy. War shalay 9 saac habeennimo ayaan kuu ducaynay inaad kursigan kortid oo sidaas aad qabatid oo sida waa kuu soonnay. War maxaa sidaa noo yeelaysaa? Inta ka hor waata idaacadda ka sheego sidaas wuxuu idin yeelaa dulmiga ku waafaqdeen, dulmigaad 9 sac ugu ducayseene, dulmigaa laydinkaga aqbalay, Ilaahayna cazo idinkaga aqbalay oo idinku imtixaamo. Waa kana marka madaxa inuu idinka kawiyo dulmi 9 sac habeenimo waxa ugu yani Hawiyow kor, Daaroodow dhac. 9 sac habeenimo kaasaa yani Ilaahay ku tuugteen ee maadan dhihin Ilaahayow haddii kan fuula noo yahay xaqa oo wanaag noo yahay soo celi, haddii kan maadan dhihin, laakiin Xasan noo soo saaro Ilaahayow. 9 sac habeenimo kaasaa ku jiraan. Hadda maanta maxaa haysiin? Marka maanta maxaa haysatiin? Ha, aljazaa min jinsi, qof walbaba wuxuu sameeyo a Ilaahay ku jizeeyaa. Ha, qof walbaba aakhirada iyo adduunkaba waxaad samaysatid ayaa Ilaahay kugu jizeeyaa. Ha, nin oo yacni masago beeray tiitiin muu soo baxayo oo miro tiitiina ma guranayo. Masagoo beertay, nin tiitiin beertayne masago ma guranayo may. Marka ninkii xumaan beerto xumaanaa gurane, ninkii wanaag beerto wanaagaa guranaysa adduun iyo aakhiraba. Marka sidaasaa keentay masiibadan dadka haysato. Intii nin Hawiye kortay xasha nin la yidhi ma jirto oo Soomaali weyn maanta danteeda ku dhaqaaqay, Soomaali weyn danteeda ku dhaqaaqay ma jiro. Marka Hawiyow, marka haddii Hawiye anakaale anakaale anakaa sida magaaladii dhammeed oo caasimadda aheyd oo wax walba leh oo wax walba leh oo wax walba leh, Siyaad waqtiga ka baxay idinkaa dhulkaas dhigay, ilaa maanta dhulka dhigaysi, ilaa maanta dadkeedii baahi ku rideen. Ummadihii kale waa idinka carareen, ninkii caqli lahaayoo dhan waa baxay, Daarood waa baxay, ilaa waa carartay intii markaas danta haysata meel dhulkooda waa carartay, reer kuwii kale Kismaayo wixii cararkaa carare dhulalkoodii tageen. Xamar hadda 95% Hawiyaa isla joog, Hawiyaa isla joog. Haddana iyagaa isgumaadaya, iyagaa iska cabaadaya. Maxaa keenay inay hantidii oo gudaha laga aruurinayo iyo kii gobollada kale ka keenayo iyo kii dibadda laga keenayo wixii oo dhan oo yaal inay dadku ku dhex baahdaan Muqdisho, Xamar ay ku dhex baahdaan? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Dulmigaa keenay.
Iyo tuuggii shalay aad saarteen iyo tuugadii kale aad soo saarteen baarlamaanka iyagane oo nin wanaagsanba la keenin oo wax yar oo farakutiris banaanka baarlamaanka ka wanaagsan oo oday ay soo saareen, ninba ninkoo ka xun yahay baarlamaanka ku soo dareen, iyo wasaare oo wuxuu yahayba aan la garanaynin, ra-iisul baarlamaan ibliis oo wuxuu yahay aan la garanaynin. Hadda kuwaasaa meeshaan oo wixii gacantooda soo gala xataa magaalada ku dhisaynin, wax ku qabanaynin, xataa xaaraanba ha u ahaatee, ee sii wado sii wado magaalada ka sii bixinayo, Kenya ku dhisaayo, Ethiopia ku dhisanayo, Turkiga guryo uga gadanayo, Malaysia qaar laga sheegayo sii geystay waa kaas. Marka maxaa loo baahan waay? Waa la baahana. Waxaa u dane Hawiye, waxaa u dane reer Muqdisho, waxaa u dane inay gacanta Ilaahay u taagaan oo Ilaahay u tadarucaan, ay soo bannaan baxaan iyagoo oo ku soo bannaan baxayo: Ilaahayow weyno waaxido, waa gefnay, waa gefnay shal, Ilaaha waa kaa furanay, Ilaahu noo naxariisa, maanta bannaankaan joognaa, dulmiyaan wax ku ayidnay, dulmi ayaan wax ku ayidnay, Ilaahayow waa kuu soo laabanay. Ilaahayna waa jecel yahay addoonkiisa u soo laabto, waa jecel yahay, waa jecel yahay, aad u jecel yahay Ilaahay addoonkiisa u soo laabto. Nabiga waa kii yiri sala Allahu calayhi wasalam, nabiga yiri Ilaahay wax uu ka jecel yahay male addoonkiisa taa'ibka ah. Ha, taa'ibka wax uu ka jecel yahay Ilaahay ma jiro. Wuu jecel yahay Ilaahay taa'ibka. Ha soo laabo, Ilaahay u soo laabo, aan u soo laabano Hawiye haddaan nahay, Ilaahay aan u soo laabano oo wixii aan khaladnay Ilaahay aan u soo laabano, Ilaahay aan u soo laabano. Ilaa hadda ay qaarkood taageersan yihiin, ay gurbaano garaacayaan, waxay ka wada hadlayaan YouTubeyada oo Facebookyada, meel walba ay dulmi sii taageerayaan. Marka maka dhaqaaqayo nin weriye eh xaaskiisa ayaa maalin dhaweed soo wacay oo aan la hadlay, Xamar joogtay, ma sheega idaacaddii wixii xataa uu ka mid ahay, waa ii sheegtay. Madaxtooyadaa laga wacay 3 saac habeenimo ma ii dhahday, Ilaahu afkayga beenta qabo, adaa boqor eh, iyo 2 saac ma ii tiri, ma aqaan. Kolley saacaddii uu galay ma xasuusta, 8 saac ibaraa lasoo deeyay tiro habeennimo. Madaxtooyaday galeen, dowladdaa wacday, weriyayaashii idaacadihii wacday. Waxaa la soo yiri haddaa dowladda hal shay, hal shay oo dhelaacadeeda aad sheegtiin, xiniyahan inaga siiba weriyayaashii, ilaa dowladda inaad ammaantiin maahe. Ninkeedu idaacaduu ka mid yahay, waa ii sheegtay, waan aqaan, guri aan ii kiraasnahay Xamaraan isla deganeen, wiilay ku dhaleen xataa anagoo isla degan, waan aqaanaa gabadha. Ha marmara isoo wactaa iyadoo muruu ka wareersan yihiin, walaaltinimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo waa ila warantay. Ninkii 8 saac ibaraa lasoo deeyey, xataa caag biyo eh, caag biyo, yani caagan kan ugu yar mooyo saxda lama siininay tiri. 3 sac miya ama 2 sac ay galeen, 8 sac baraa lasoo deeyey, biyahaas xataa lama siinin oo loo qudbeynayo, been loo waday, marna waa iska fadhiya, marna loo qudbeeyey, been loo qudbeeyey iyo handadaad. 8 sac bar markay ka soo baxeen xafiiskii, khasabadihii biyaha oo waxay cabeynay tiri oo banaanka villada ku dhex, yani beeraha lagu waraabinaya, kaasay biyo ka cabeeyey tiri, ninkayga oo ka cabeeyey tiri, xataa biyo moyse xataa lama siininay tiri. Bal fiiri meeshaas arrinka meeluu taagan yahay, fiiri maalin qiyaama Ilaahay i taagan, anigu beenka sheegi maaha hadee iyadu been ii sheegin, kelmadeeda kelmad ma ku teeraan. Maanta Ilaahayaa yani daalacanayo garbeyga munkar laba malaa'igaa fuush wax iga qorayso. Saasay ii sheegtay, qalbiga ay xanuunay. Waxay tiri weli waa ii imaa waayey 8 saac iyo bar reer u dhow meelahaas, ilaan xaafadda iyadu waxay degan tahay Allahumma Xamar Jajab, fiiladii waa jidkuu ka cabsadayay tiri, hotel ma i tiri, meel buu seexdayay tiri, ima soo hoyanin habeenkii, subaxiyay yimiday tiri, anigoo welwelsan oo murugsan aa Ilaahay ii nabad keeniyay tiri. Marka dulmiga sidaan waaye. Ha yaa cibaadii inii xaramtu dhulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Boqorkaa yidhi xadiis, wuxuu ku yidhi xadiisu qudsi oo ku yidhi. Ha, xadiisku waa labo: xadiis shariif nabigaa laga wariyey iyo xadiisulquds oo nabiga Ilaahay ka wariyey. Xadiisulqudsi waaye, marka qudsi waaye. Ha, Ilaahay naftiisa ka xarima oo boqorka ha oo maanta lagu qabsan karin wax alla wuxuu sameeyey Ilaahay aan lagu qabsan karin maanta. Haddana naftiisa muxuu ka xarimay? Dulmiguu ka xarimay. Annagana muxuun dhahay? Addoomayahay, addoomankiisa ale ha isdulminina. Waa kay nebigu noo sheegay maalinta qiyaamo laba la keenayo xayawaanka, kii geesaha lahay Oo adduunyada cooskii kaga xoogay kan aan geesaha lahayn hirti ku dhufatay ka cuntay. Min shaati aljalxaa idaa shaati alkhardhaa, nebigaa yidhi, tii geesaha laheed oo tii garoomaneed adduunyada ogaga qaadatay cooskii uga xoogtay ama balkii ama buunshadii wixii loo dhigay hirti kaga qaadatay. Aa qiyaamaha la keenaa bini aadamka hortiisa, wixii la cuni lahaaya loo dhigaa, tiiya geesaha la siinaa, tii geesalayda aheed, tii geesaha leedna geesa laga qaada, sidiiyo iidan u dhifanaysaa. Marka markii ay ka cunaysaa, markaasaa ciidda lagu daraa. Maxaa meesha nalaga tusaa marka? Ishii bugtaay ku bisaacsa. Marka maanta waxaa la taagan yahay waay yoomu maxshar, cadaala la taagan yahay waay. Marka ogaada, nin walba waxaa geysatay maanta waa lagugu haystaa waay. Marka ilaahuna bixi, ilaahuna bixi. Marka Soomaali haddaan nahay, dowladdan faasidada ee Ilaahay boqor waay oo faasidnimada lagu taageeraayo aan ka soo wada laabano. Dadkan qabiilka ku taageeraayo, war isku noqda, war isku noqda. Maanta dadka Facebooka iyo YouTubeka iyo baktiga ka taageerayo dowladdan, dadka ugu liito oo dowladdu garaacayso idinka waay. Dadka taageerayo waa Hawiye, dadka kow la garaacoyana iyaga waay, oo Xamar maanta ku dhibaataysan, baaba'san, rafaadsan. Guun hadda kala tagiyaa batay Xamar. Muxuu ku batay? Hadda ninkii wax ma ahay, muxuu dhiibaa? Naagtiina shan cunug, todoba cunug uu ka dhalay, sagaal cunug.
Nin baa idaacadda soo istaagay, naag baa idaacadda soo istaagtay, waxay leedahay markii hore nimanku saddex saddex naagay qabeen waana dhaqmayeen, laakiin hadda ma arkayse macnihii saddexdii inta laba uu sii daayey, kii hal qabay xataa macnihi way kala tegayaan.
Wax keenay.
Sabab waxay ku leedahay busaarad baa jirta.
Macnaa ogaay marka, maasha Allah.
Idaacadday ka dhahday, wallahi.
Saddex ma aniga Maasha Allah, macali Inaana maqlina Ilaahay igu ogyahay.
Ha laga gaaro Xasan. Saasay leedahay.
inaan anigu maqlin.
Wallahi anaa arkay. Waa yaaba aniga.
Kelmadaas aad ii sheegtay maya waa kaa sadaqay Fiiri marka.
Nin iyo naag busaarad isku furaaya. Subxaan Allah, cajiib.
Marka macalin Aadanow, marka xaqu waa xaq, xaqu waa xaq. Idaacaddan maanta dowladda Soomaaliyeed dowlad la leeyahay, wallahi Soomaali maanta idaacaddaana ogaga wanaagsan. Ilaahayga qaaliqaan hortagi doonaay. Sababta aan leeyahayna waxa waaye, idaacaddan maskiin yaan la dhicinay dhoosaa, yaan la dilaynay dhoosaa, hala daaya xaqiisii, daalimow Ilaahay ka cabsay dhoosaa. Dowlad intaana laga laaya, nin aanan idaacaddanan ka hadloonin male, naag aanan ka hadloonin male, habar aanan ka hadloonin, oday aan ka hadloonin male. Subxaan Allah wabixamdi. Ummaddu markii sidaas loogu cadaalad falo, hadda ummaddu waa najaxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa barwaaqooweysaa. Ilaahayna markii cadaaladda la sameeyo barwaaqow keena. Dhulalka aan joogno wax yara cadaaladda lagu dadaalay oo diinka Islaamka ay ka qaateen, waa kana maalin walba roob, maalin walba kaali barwaaqada waxa. Iyaguna hadda dhibaataa bilaabatay. Dhibaatada markii hore aan soo galnay iyagana markaan runta sheegnay iyo maanta isma laha, sababtoo cadaalad daraa bilaabatay iyo boos iska riixasho iyo booska waxyaabo badan, dulmigii iyo iyagan baktigiyaa soo gaaray, baktigiyaa soo gaaray, iyo qof shaqadiisa sax u haysto laga tuuro oo qof kale la soo geliyay. Ajanabiyaana keenay, ajanabiyaa keenay, iyagii maaha. Ajanabiyaa meelo waxay ka noqdeen mas'uulo, markaasoo qof bixina shaqadii ka tuuraa, qof kaloo in adeerkiisoo gelina. Anigaa ilmahayga xataa lagu sameeyey, Maxamuud ooyey igaarkay saas salma. Cadaalad daraa timid, barafkiyay la yihiin, roobkiyaa ku yaraaday, fakriyaa yimid, mashaakil iyagii laftooda, dhibaato adagaa timid, dhib adagaa yimid laftoodii. Ha ha, waa laysdhacoyaa iyadii lafteed. Marka meel kastoo dulmi soo galo, dulmi kaas waay, waxbow qarribaa. Soomaaliyay, dulmiga ha layska dhaafo. Hawiyow, dulmiga iska dhaaf oo cadaaladdu isoo jeeso, oo masaakiimiintan jareerta oo meel walba lagu dhacayo, lagu dilayo oo lagu baabi'inayo, faraha laga qaado. Ilaahay ka cabsada. Kullunaa min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaantayna waxaan ka nimid Nebi Aadam calayhi salaam. Aadamna waxaa laga abuuray ciiddaas. Nin nin ka weyn ama ka ma jirto. Ha, naagi waa naag, isku heer, isku siba Ilaahay u abuuray. Ragna waa rag, isku siba Ilaahay u abuuray. Ha laga daayo jareer weyne. Jareer weyne ma jirta, jareer shiidle saas ahaa, weyne weynahan waa been. Marka qolooyinkaas masaakiinta eh oo nooc walba le, Shabeelle le, Shiidle le, waa jareer le, waa ha laga daayo dulmiga iyo beerooda la xoogayo iyo guryahooda la xoogayo iyo nasabadooda lagu xadgudbaayo iyo daalimnimada lagu samaynayo. Nin jenaraale waa dhintay maanta, Allah u naxariista, sheego aan u jeednay bambas madaxiisa lagu shubayo, cunug xun Oo dablamiya waxa uu yahay laheen maanta jenaraal madaxiis bambas ku sugay ya Xamar dhexdeedii nin culamee nin caamee hadli waay Hawiye. War Hawiye, inkaar baa kugu dhacday, inkaar baa kugu dhacday Hawiye, ee Ilaahay u noqdo. Inkaar ayaa kugu dhacday Hawiyow, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Haddaad u noqonina sidaanaad ku jiraysin. Xamar idinkaa ku baaba'san maanta, ummadihii kale waa idinka tagay. Boosaasa nabadaa loo noolyahay, Kaalaar adduunaa kala socda, dhinacani Kismaayo nabadaa loo noolyahay, adduunyaa kala socda, Baydhabo nabadaa loo noolyahay, adduunyaa kala socoto. Alxamdulilah, shukru bilcaalamiin. Meelaha kaloo dhan nabadaa loo noolyahay. Inkastoo meel kastoo nabad eh aad dab qori aad ku wadin, qorigii dabka Allah idinku celiya idinka, saasaan idin leeyahay. Haddaad ka waantoobin idinka Allah idinku noqo. Ha lafti garan waa kaas 24-ka aad dul saarantihiinoo masiiba aad ka dawadiin. Asagana waxaan leeyahay walaalkayga Lafta Gareenna waxaan leeyahay, war dowladdan ushii booca ay ku tukubaysay boociya kasii liidatay, waa sii socotaa, waa orax sii dhacoysa waay. War taageeradan aad u haysid iyo waxaan aad u haysid iyo baktigan ka bax. Doorashadii la sheega qabo in lagugu biyo keeno idaacaddaana ka dhegaysano hadda nafta ku hayso, safaarada aad u carartay, meel walba aad orod ku tagtay, Ilaahay ka cabsaa lagu dhahay oo dadkan u cadaalad fal oo sidii hore aad u wanaagsaneed gadaal uga soo dhacday. Bax badana idaacaddan lagaala hadlay. Shalay miyaa ugu dambays masdaraaday ahayd korneelka markii uu kula hadlay oo kuu sheegay oo ku yidhi tanaa jidkaanaad leedahay, jidkan qaad, oo wax ku tusay wanaaggaagaa la rabaa. Xaaskiisaa sidaan tiri iyo sodigiisaa sidaan yiri iyo kaama saarayso. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Naagtaydaa sidaas i tiri, saasaan aan Aadan ku dharbaaxay. Xaaskaygiyaa sidaas i tiri, sidaasaan beerta heblow heblow ku siiyey. Lagaa yeeli maayo. Ilaahay hortiisa lama tegi kartid, warkaas ma lagaa yeelaa. Adigaa maanta Ilaahay kuu dhiibay kursigan, waana lagu su'aali doonaa, waana lagu su'aali doonaa. Cadaaladda gadaalad ugaga dhacday. Idaacaddan wax badanaa laga ammaanay oo runta laga sheegay oo cadaaladdaada laga faafiyey, laakiin maanta dibdhacaagayaa laga sheegoyaa. Wanaag dhan gadaalad u socotaa, waa sii socotaa. Isa soo celi. Ilaahay ninka isa soo celiya waa jecel yahay, oo dulmiga uu sameeyey ka soo laabto waa jecel yahay, oo dembiga uu galay ka soo laabto waa jecel yahay. Weli wanaagan ku wadnaayo, soo laabo oo dadka cadaaladda u sameey, oo gobolladaada dadka lagu dhacoyo, masaakiinta la baabi'inayo, la rafaadinayo, xaqooda adoo ku saaran yahay iska jir. Soo laabo Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, soo laabo. Soomaali weli kaama quusanin. Korneelka waa kii sheegaya weli janis lagu hayaa lagu yidhi. Jaaniskaaga ku soo laabo, cadaaladaada ku soo laabo, xaqa ku soo laabo. Dowladdan faasidadeene adigaa ushaas boocay baakoor ugaga dhigtay, adaa baakoorti ahayd xoogga laheed ugaga dhigay. Ha haddaad adigu ayidaynin ama aad ka daba nuxnuxulaynaynin, mar horaa caalamku ridi lahay, Soomaali weynna ay ridi lahayd. Marka Ilaahay ka cabso, soo laabo, waxba uma dhinna, orax sii dhacoysa waaye. Marka yaan lagugu ajarin.
Sheekh Maxamuudow, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, ma arkaysa Sabiid iyo Caanoole iyo Malable dhulkan ayaa dowladda waxay leedahay waa xoreynaynaa, iyo Afgooye soonaheeda waa tuulooyinkii dadkii beerihiina waa laga gubay.
Idaacadda waa ku dheeraaday.
Marka maxaa Aadan Yabaal iyo dhulkan loo xoreyn waayey? Maxaa galay meeshan waa la xoreynaa laleeyahay, ciidanka o dhan laysu keenay? Aragtidaada.
Adigu Aadan Yabaalaad leedahay. Aadanow, waayadan inaad tagti uma malaynayo, anagaa wakti dhow ii dambeeyey, waana tegi doonaa haddaan noolahay. War Kaaraan, Kaaraan ayaa haawanaysa nusoo nus, ammaan darada nusoo nus, oo guryahoodii abgaalkii kale uu soo noqon laya, oo baqaaradii, guryihii, wixii dukaamadii, wixii oo xaafad dhan ay iska haawanaysaa. Sabiid maxaa ka sheegaysa? Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah. Meeshaasaan kaa leeyahay jawaab, meeshaasaan kaa siiyey, meeshaasaan kaa siiyey jawaab. Kaaraan dhowr mar aan yaabay anagoo oo meyd ka qaadnay Axmed Jajab ilaa Kaaraan kusoo aasnay, aan arkay waxa guri haawanaya, waxa sar, waxa xariish, waxa jingad, waxa nabadgelyo dara leh bes ay dadkooda u degi la'yihiin oo loo camiri la'yahay oo loogu kala cararay. Dowladdu kaas waxa ka qabato. Dowladda iska daa gobollada kale dhan, xataa Muqdisho leh afarta muduja dhinac lagala haystaa. Dowladdu waxa ka qabato meelahaas kaloo dhan oo la sheegayo dulmiga ugugu socotaa. Dulminimadana ha dhaafto, qori dablehay ay u wadaa.
Ee qorigaas dabka leh iyaga Allaha ku celiyo. Inta qori dable meeshii nabad Soomaali ay ku joogto qori dable ku wado, walowbo abee waa dhintay iska dhaafa, walaaleyga ii noole, walaaleygaba Allaha ka dhige, qorigaas dable asaga Allaha ku celiyaan leeyahay. Meel nabade ninkii qori dable u wado oo nabadaas u diidan, asagaa qorigaas dabkaal Allah ku celiyey. Ilaahay kaasaan ka beri boqorka ee maanta weligay ma habaarta, kaasaan Ilaahay ka beri. Balka ummadda waa la dhameeyey, waa la baaba'shay, iska dhaaf gobollo. Muqdishadii wax walba yaalleena lagu baahday. Muqdisha gobolladu ay ku noolaayeen, wixii ka baxo maanta dowladda u yimaad waa layskula noolaay. Hantidii dowladda dhan Muqdishay taalaa, hantida adduunku soo dhiiba Muqdishay taallay, tiiyaa lagu baahday. Marka dulmiga hadaayaanu gobolladan ay ku socdaan iyo meel ay dulmile ugu socdaane, dulmiga hadaayaanu oo madaxweynuhu gobolladiisa ha xoreeyo, oo Kaaraan ugu horeyso magaalo Xamar ha xoreeyo, iyo meelo badan oo Xamar ka mid ah oo lagula haysto waa la wada ogyahay. Kuwaas leh bal nabadgelyada ha u soo celiyo, ha toosiyo. Waa ku dheeraaday, waa ku dheeraaday. Idaacadda Allaha barakeeyo, waryaheeda, kameramaankeeda, warlilayaasheeda, wax idaacaddan inta idaacaddan aadan la wado, adduun iyo aakhiraba Allah barakeeyo, adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxaan ka baryay boqorka iga dhawaajinaya maanta carabkaygaas ka dhawaajinaya, Allah barakeeyo. Kii xaas le xaaskiisa Allah u barakeeyo, kii owlaad iyo xaas Ilaahay isugu dara Allah u barakeeyo, kii xaas ka dhigiis loo idaacaddan inta wax u wada ka mid oo caruur haysan caruur barakaysan Allah siiyo oo baariyaal ah, kii xaas iyo caruur isku haysta Allah u barakeeyo oo idaacaddan ka mid ah, kaan reer lahayn reer Allah siiyo oo barakeeyo oo barwaaqoobo oo baari naag baariya Allah siiyo. Idaacaddan inta noo wado dhammaan min awal ilaa aakhir Allah barakeeyaan leeyahay. Inta idaacaddan ka waranto oo ahlu xaq ah oo ka warrami jirtay aan laqnahay ama ka waranta hadda ka warramayso, Allah barakeeya iigane oo cadaaladda uga warramayso, Allah wada barakeeyaan leeyahay. In dhowr qof aan la'nahay oo idaacaddan ka hadli jirtay ayaan la'nahay. Haddii dan adduunya haysatana dantaas adduunya oo ku culeyskaas haayeen Allah ka qaado. Hadday xanuunsan yihiin xanuunka Allah ka qaado. Haddii siyaabo kale ay iskaga maqan yihiin oo waxyaabo ama lifeka ay haleeli laayihiin, Ilaah saa naga oge, Allah soo haleeshiye. Saasaan leeyahay oon Ilaahay ka baryayaa idaacaddan Soomaali walaalaysay, Ilaahu idaacaddii jirta noogaga dhig, Ilaahu tanaan fiirsanoynay, Ilaahu tii jirta noogaga dhig, Ilaahu adigaa boqore, Ilaahu Soomaali weyn meel kastoo joogto Ilaahu barakey, Ilaahu barakey, Ilaahu bersamaadkoodu soo celi, Ilaahu inta dhimatay u naxariiso, Ilaahu inta nool uga daba naxariiso. Ilaahu weyno waaxidow, ummaddii maalin dhaweed la dilay iidan laagta waa haleeli waaye oo magaaladii lagu dilay iga maqane, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto iyagaas la dilayne, wixii meeshaas lagu dhaawacayne Allah u boogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu dowladdayni xoogga laheed oo militariga ahayd, midaan militari ahayn oo shicib ah oo xooggaas iyo xoog ka badan leh, Ilaahu noo dhali, oo madaxweynaheedu caadil yahay, wasaaraheedu caadil yahay, baarlamaankeedu caadil yahay, ummadeeda odayadeedu caadilin yihiin. Ilaahu taas noo dhali oo noo Ilaahu nooga raallino. Ilaahu dowladdan faasidada weyno waaxidow, Ilaahow waktigeedu sii liicaya sii dhammaaday, kor iyo hoos loola hadlay Soomaali weyn, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir ay la hadlay ee wax soo toosila, Ilaahu sharteedana dhaaf oo midka khayr qabta noogu bedel, midka khayr qabta Ilaahu noogu bedel, Ilaahu midka khayr qabta noogugu bedel. Ilaahu weyno waaxidow, dibadahan dhalinyarada noogaga dhibaataysan, xabsiyada ku xiran, ku rafaadsan, qaarkood waalidiintii ka hor yimideen, Ilaahu dhalinyaradaas igan Ilaahu noo soo wada toosi, Ilaahu noo soo toosi. Ilaahu ku xiran kuwa ku xiran meel kasta, ama Yurub ha ahaato ama magafe xirtay ama meel kale ku xiran, Ilaahu xabsiyada nooga soo saar. Ilaahu dhalinyarada xabsiyada nooga soo saar. Ilaahu dhalinyaradan wada tahriibayso, wada ordoos badan badaha ku dhammaanooyane, Ilaahu madaxweyne caadile oo ay ka bixi waayeen oo waddankooda ku celiyey Ilaahu u soo saar. Adaa boqor Ilaahay, ilaah kale ma jire. Ilaahu beled dhalinyaraa dhintay oo dhiste oo xooggiisa ahe, Ilaahu dhalinyaradii, Ilaahu dhalinyarada, Ilaahu dhalinyarada, Ilaahu dhalinyarada noogu kaalmay. Ilaahu guur la'aanaa ku wada, shaqa la'aanaa ku dhacday, dhibaata dhalinyara ku dhacday Soomaaliyeed meel walba ku dhibaataysa. Ilaahu dhalinyarada Soomaaliyeed Ilaahu dhibaatada ka korqaad. Ilaahu adaa boqore, dhalinyarada Soomaaliyeed Ilaahu dhibaatada ka korqaad, Ilaahu dhibaatada ka korqaad. Ilaahu adaan ku tuugni, caadilaad tahay, caadilnimadaas naxariis badanaad tahay. Ilaahu weyno waa naxariistaadaan kugu tuugnay. Ilaahu dhalinyarada, Ilaahu dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaahu dhalinyarada Soomaaliyeed Ilaahu u gargaar.
Ilaahu u gargaar meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba Ilaahu u gargaar. Ilaahu maalinta Ilaahu walaalayna Falastiin yaan ilmaamina. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ilaahu iftiin yara u bilaabay, Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu u dhammaystir. Ilaahu inta kusoo duushay tafaraaruq u dhamay, Ilaahu tafaraaruq u dhamay. Ilaahu inta ka dhimatay u naxariis, shahiidnimo ugu shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta ka dhaawacno Ilaahu boogadhay. Ilaahu weyno waaxido wax dhibo, Ilaahu wax dhibo, Ilaahu wax dhibo ha ka horkeeni markaan. Ilaahu wax gargaara mooye. Ilaahu beledkoodii baaba'ay, Ilaahu ummad u dhis, Ilaahu u sahal, Ilaahu dowlad caadile ay isku wada walaashtaan, ay ku walaaloobaan, Ilaahu u dhami adaa Ilaahay. Ilaahu masaajid Baytulmaqdisna gacanta cadowga ka saar, Ilaahu gacanta Yuhuudda ka saar, gacanta cadowga ka saar. Ilaahu weyne waxay gacanta muslimiinta ku soo celi, adaa boqore. Ilaahu ilaah kalma jiro, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu adduunyadan maalinkaan ka tegaynane, Ilaahu maalina daraal naga tahay, Ilaahu maalina daraal naga tahay. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu carabkayna kelmadda ugu dhammaysane, Ilaahu waxaan ka bari kelmadda carabkayna ugu dambeey, Ilaahu tawxiidkana ugaga dhig. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisana, Ilaahay ha u barakeeyo, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation qadar nus saaca macnihii wakhtigiisana la wadaagay, isla markaasna macnihii waaqaca hadda jira Soomaaliya in badan ma arkayse macnihii ku celceliyey. 100% waanu mahadnaqaynaa sheeqa, ma arkayse sida quruxda badan ee nimcada huruda maskaxdiisii uu inoola wadaagay iyo sida xaqsoorka leh ma arkayse uu idaacadda uga hadlay. Shacabka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan iyo muslimiinta ducada uu u hibeeyey ama uu ku ergaday.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay